Wasiir hore oo ka tirsan xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa Somaliland ka bilaabay isticmaalka suuqa caalamiga ah ee isku-beddelka lacagaha ee loo yaqaano Forex. Wasiirka hore ee biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos barnaamijkan oo uu bilaabay oo lagu magacaabo Som Forex, islamarkaasna qayb ka ah barnaamijka suuqa isku-beddelka lacagaha adduunka ee loo yaqaano Forex, ayaanu ku booqanay xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaan wax ka weydiiyey habka uu shaqeeyo suuqani iyo weliba sida ay dhallinyarada ugu noqon karto shaqo abuur. Xuseen Cabdi Boos, wasiirka hore ee biyaha Somaliland, ayaa ku jawaabay.
Online baa lagu sameeya, waxbay ku bartaan online-ka. Waxaa ka jira Zoom oo ah teleconference lasoo wada galo oo dadku ay runtii iyana wax ku bartaan. Laakiin waxaan jeclahay inaanu xafiis meel furno. Hadda xafiiskii waanu haynaa, laakiin classes dadku ay bartaan oo macallimiin badan oo jooga iyo kuwo kale oo imanaya, runtii aan la ballansannahay inaanu galaasyadaa furno, dadku la tuso sidii ay u shaqaysan lahaayeen, waayo waa isku beddelka lacagaha. Barnaamijkan isku beddelka lacaguhu wuxuu u shaqeeyaa, waxa uu ka jiraa afar meelood oo waaweyn buu ka jiraa oo lacagaha laga eegaa subaxdii iyo habeen, adigo 24 saacadood buu shaqeeyaa. Waa London, New York, Australia iyo Japan. Marka waxa weeyaan lacagta sarreysana waxa weeyaan waad iibsanaysaa, ta hooseysana waad gadaysaa. Lacagta sare runtii ayaad halkaan isdaba mariye. Lacagtu marka ay sarreyso waa buy, waa iibsasho weeyaan. Marka hooseysana waad gadaysaa oo waad gadanaysaa. Marka barnaamijkaasi runtii faa'iiduu leeyahay oo trainka la doonaya dadka la saaro ama gaadhiga sidii loo saaro. Macallimiin badanna waan leenahay, online buu ku jiraa, Sahal Software buu ku jiraa oo iyana aada uga shaqeeya. AIML ama IMR waxa weeyaan niman broker ba lacagtu ku dhacaysaa. Waxaana jirta qayb laga dhex furto taa oo xalaal ah, sida bangiyada islaamigaba ay u ogol yihiin in laa riba, oo hadda bangiyadeennan dee inoo furanayba waxa weeyaan xalaal bay shuruudahooda ku dhaqmaan. Wixii markaa nidaamkaasi sidii loo isticmaalo unbuu ku xidhnaanaya. Waxaan jeclahay inuu yahay barnaamij keliya oo dadku aad uga faa'iideysan doonaan.
Bal dhalinyarada laftigeeda shaqo abuur baa laygu yidhi baa ay ka heleen, sidee shaqo abuurka uga heleen, wasiir?
Shaqa abuurku runtii waxoogaa buu u baahanayaa efforts in la geliyo. Qofku dee markuu hadda jaamacadda baranayo, wax baranayo, waqti dheer kabacdi unbuu ku faa'iidayaa. Tan lafteedu waxa weeyaan waxay u baahanaysaa inuu ardaygu barto tacliinta, dadaal sameeyo. Waxaanu annagu ugu talagalay ardada sida halkaa ku qoran Somforex oo ay bahalkeynayso aanu barnaamijka, waxaan ugu talagalay inuu 90 casho aanu barnaamijka ardada gacanta ku hayno. Marka ugu horeysa ee uu isrejistareeyo qofku, waxaanu samaynaynaa 24 video oo basic ah oo fiican oo qofku siduu u shaqaysan lahaa ama uu aqoontiisa u kordhin lahaa ayaanu soo arkayaa. 24-ka video markuu soo daawado oo tacliinta uu soo qaato barnaamijka, wuxuu laga rabaa inuu waxaa loo furayaa demo account. Runtii demo accountkaasi waxa weeyaan waa qofku dee darawalnimo markuu baranayo waa inuu gaariga practiceka inuu iska galo suuqi, qofku iska galo maaha. Waa sidii qofkii gaariga baranayay in gacanta lagu hayo waqti oo uu time barto, practical qaato, markuu ishubsadana dee waddada gacanta cagta saaro oo.
Wasiir, waxaa jirta wararka qaar sheegaya in dad ka soo jeeda deegaanada bari ee Somaliland ay ku biirayaan jabhadda Korle Caaro hore uga tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Maxaad xog aad u ka haysaa?
Runtii waxaan isleeyahay waan yara maqmaqlaa runtii halkaa weerar badan ka jiro, hadday noqoto Puntland oo dee runtii awalba challenge yar naga dhexeeyey oo dhinaca bariga, iyo Qolcairo isna Somaliland ka tegay. Anigu waxaan odhan lahaa exactly xogta rasmiga kama hayo, laakiin wararka ay soo gaadhaya waxaa lagu yidhi Awrboqays iyo Xudun labadaa degmo wuu soo gaadhgaadhaa. Marka waxa weeyaan waxba dhaqdhaqaaq baa ka socda. Waxaan filayaa dowladduna way inoo dambaysaa, khayrku way inoo dambeeya, ha degdegina. Odayaashu way la kulmeen madaxweynaha. Runtii aad baan ugu farxay, inkastoo anigu aanan goobta joogin oo aan jiray Nairobi. Halkaa waxaa igu maqaalo ah ballan fiican bay dhigteen, waqti dheerna kamaba soo wareegin. Marka waxaan leeyahay war bahasha inaan sugi waayne, caarena maalin aynu inagu meel kale dee joogan dalkiisii joogin. Markaa nimaan dalkiisii joogin waxba badan innaga inooma bahalkeen karee. Inagu meel baynu aaminaynaa, waxna ku darsanay waqtiga, dee waqtigeedana waa siinaynaa, runtii waqtigeedana waa siinaynaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.